Xaqiiqdii xurun weeye cilmi diinta lagu xifdiyo, xariir dumar, xariir dumar noo dhigaan diinta wada xifdisan. Haddaad hoos u eegto Xaliimoy xuruntayada, xaq baad ka helaysa cilmi xeeladiisa badan ee xaafadaha dariska iyo xawaluul u yeer. Xasuusi ehelkaaga Xabsa oo cilmiga dhex buux ee Xawa iyo Farxiyo Dahabba xogtiisku siin. Waxay nagu soo xuleen oy u xaadireen xilligii jaahiliga inaan xorna idil ahaan. Xamdi Ilaah weeye, waa inaan xasuusanaa. Macadka naga hey badale xanaanka wacan horumarka uu gaaray Ilaah baan ku mahadinaa. Waxaan sahagar qabino hantidiisa badi u huray ee hiliyow Aadan Bare oon hilmaami karin, hiliyow Aadan Bare oon hilmaami karin. Horseeda la kaa dhig Ilaahayga hodanka ahi, waxaad hibanaysa Ilaahay hortaada keen ehelihii diinta weliga hoggaanka hay. Macallimiinteenna Rabbiyow maqsuudka yeel, midigta noo haya mar walbo dadaalka wado, macadka noo camiray oo meelo badan ka shiday, macaanay Farxiyo Caashoon marnaba maqnayn, Maryama ina macallin mida min qur'aana bari, magacba kuma koobi kariye Allow midee, mubashiriintii macoodii Allow ka yeel, markaad oofsatana jannadii fardowsagee. Magaalada Gaarisiyo Kenya meelo badan, mas-uulada madaxdanada wiilka u magac dheer ee malka uu haysto magac doon midkaanu bixin, masaajid dhisaha masaakiinta quudiyaha, madarisooyinka macaadyada kii camiray, madaxda diinteenna mar walba u mahadnoqaan inuu yahay Aadan Bareeya ka qabo su'aal. Ducada waan ku duceene, Allow ku daa, Allow ducadeenna yaan daaleed lagaaga shubin, dareen kuma gaaro daandaansi kuma dulmiyo, cadow ku doonaya duluulaati kaama helo, burhaan lagu saaryayo bal malaa'igeed, Jibriil garabkiisa gaashaan lagaaga yeel. Gabdha garaad badano gidigood cilmiga yaqaan, ustaadiyo iskugu jiro ardageesiya, gudaha xaqsa waan ka yimid oon la gaari karin, gacal walaal